War degdega: hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran inuu isaga baxo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib markii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen halka lagu qabanayo shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeystay in shirkaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya haddii dantooda ay ku jirto ay iska soo xaadiriyaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya, si gaara hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn ula dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale weliba ay ugu sii daran tahay inuu aaminsan yahay in biyaha loo sumayn doono haddii uu gudaha u galo Villa Soomaaliya, ayaa iska diiday arrintaasi. Waxa uuna Axmed Madoobe xilligan qarka u saaran yahay inuu isaga baxo gebi ahaanba magaalada Muqdisho, caasimada dalka, taas oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen shirkii inuu fashil ku dhow yahay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanayo in Villa Soomaaliya shirkaasi lagu qabto. Yaa saxan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku doodaya in lagu qabto shirkaasi xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asiguna ku doodaya in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, sidoo kalena la warinayo inuu doonayo madaxweynuhu inuu isku sawiro mucaaradka Soomaaliya asigoo salaan qaadaya, sidoo kalena beesha caalamka uu u diro fariin ah: mucaaradkii Soomaaliya, kuwii Muqdisho iyo sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waa kuwan ila quslaya, sidaa darteed arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Dabinkaasi ayay kasoo horjeedaan mucaaradku, waxayna leeyihiin shirkaasi waa in lagu qabtaa mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala ama gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xaaladdu waxay maraysaa ama ay taagan tahay meel ismari waa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay haddii dantiinu ku jirta Villa Soomaaliya imaada. Axmed Madoobe iyo Denina waxay leeyihiin annaga danteennu ama dantaada ayaa ku jirto, adiga ayuu waqti kugu socdaa inaad soo gasho xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo ciidamadii beeshaada u badan oo aad gacantaada ku qoratay ay ku sugan yihiin lagama yaabo inaan gudaha usoo galno, waxaan ognahay waxa aniga iyo adiga naga dhexeeya. Xaaladdu marka meel ismari waa ayay taagan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa madaxweynuhu qodobada dhowrka ee uu ku adkaysanayo iyo sidoo kale yaa qaldan labada nin. Waxaan rabaa inaad u kala qarqaado qaybta hoose ee commentiga Axmed Madoobe oo leh Villa Soomaaliya ma tegayo, kumana aaminsana, ciidamada koofiye casta ee ku sugan Villa Soomaaliyana waxay u badan yihiin beeshaada, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya xerada Xalane shisheeye ayaa ku sugan, anigana maandhayd ayaan haystaa, waa inaad Villa Soomaaliya igu timaadaan si aan idinkagala hadlo waxay aad doonaysaan. Aragtidaada muhiim weeye daawada, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, like inoo saaro, sii share garay, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Aan ku bilowno shirkii loo ballansanaa ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday maanta inuu ka dhaco ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa dib u dhacay. Dhowr sababood ayaa dabcan markii la eego u sababa shirkan inuu gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday ama maanta uu qabsoomi waayey. Qodobka koowaad waa in qaar ka mid a xubnaha madashii samata bixinta ay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa dalka dibaddiisa, ha yeeshee galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif dartiis ayaa shirkaasi u baaqday sidaan xogta ku heleyno. Weliba dhinaca kale shirka waxaa baaqday xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, si gaara kuwa la baxay baarlamaanka xurta ah ee mucaaradka ah, sidoo kalena laga soo eriyey lagana soo saaray gudaha hoolkii baarlamaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga ganaaxay, ilaa iyo 60 xildhibaanna gaaraya ama ka badanba. Waa qodobka koowaad. Sheekh Shariif ayaa dalka ka maqnaa, waana sababta uu shirkaasi u baaqday maanta ka dhici lahaa laguna waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa qodobka koowaad marka la eego. Qodobka labaad waa inaan weli laga heshiin halka shirkaasi lagu qaban lahaa. Isdiidooyin iyo sidoo kale kala aragtiduwanaan ayaa arrintan ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doodaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya ay halkaasi gudaha u galaan, madaxweynahana wixii ay doonayaan ay kala xaajoodaan. Laakiin xogta aan helayno waxay warinaysaa in xubnaha mucaaradka Soomaaliya, si gaara xubnaha golaha, weliba si gaara marka lasii eego Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ay xoogaa cagajiidayaan. Deni asigu waa roon yahay, waana lagu qancin karaa sida la aaminsan yahay inuu Villa Soomaaliya gudaha u galo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu doonayo uu kala heshiiyo.
Laakiin hogaamiyaha Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waaranka maxkamadeed u jartay, sidoo kalena shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa asigu waxaa la werinayaa inuu diidan yahay, sidoo kalena gebi ahaanba kasoo horjeedo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka dhacayo oo ku raaco ajandihiisa in xarunta madaxtooyada qaranka gudaha loo galo, halkaasina shirka lagu qabto. Xaaladdu markii ismari waa ayay taagan tahay, shirkuna waxa uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago. Axmed Madoobe asiga waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho waaba isaga tegaya mar haddii ninka la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa inaad gudaha iigu soo gasho Villa Soomaaliya, asigoo aan ognahay waxayna dhex baray dagaal ba'an ah, aan dhinacyada si weyn u dagaalanay. Ma aqbalayno inaan gudaha u galno Villa Soomaaliya, iskumana aaminayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga soo wariyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Dabcan markii la eego, inkastoo waarankii maxkamadeed ee Axmed Madoobe loo jaray laga laabtay, haddana is-aaminaad ma jirto. Madaxweynaha iyo labada dhinacna aad ayay kalsoonidooda hoos ugu dhacday, waxayna kasii dartay xaaladdu markii ciidamadii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho hawada laga celiyay, taas oo xaaladda kasii dartay, meel xulna gaarsiisay. Haddaba yaa saxan, madaxweyne Xasan Sheekh oo ku doodaya in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya, mandate ayaan haystaana ku doodaya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ku doodaya iyo kooxdiisa ee xerada Xalane hotel ku dhex yaalla waa inaad noogu timaadaa, halkaasna aad inagula shirtaa? Bal arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, like noo saaro, sii share garay. Wixii ka dhalan kara, yaa mas-uuliyadda qaadaya haddii shirka fashil uu kusoo dhammaado? Aragtidaada all su-aalaha aan ku weydiiyey qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Markana ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa bahda saxaafadda dhammaanteed. Marka xiga, hadda waad u jeedaan baarlamaanka idinkaa jooga, hawsha baarlamaanka si fiican bay u socotaa. Runtii waxaa xirmay cutubkii afraad, qodobadii ka soo noqday oo saddexda ahaa waa la soo xiray. Waxaa furmay cutubkii shanaad iyo qaar kale oo ay socoto doodooda. Marka si fiican buu u socdaa, hawsha ay u socotaa. Runtii waa bogaadinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoonka labada aqal oo mar walba dulqaad muujiyey si ay u qabsoonto danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, oo baarlamaankan 11aad uu inta badan ka taxadiro oo Soomaali oo dhanna hadda ay indhaha ku hayso. Marka hawshu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Xildhibaanadana iyo sanataradana waxay gudanayaan waajibaadkoodii qaran. Runtii xildhibaanadii kale oo hadda ganaaxa xeeroosaadka lagu qaaday baaba hadda qaarkood fariimo soo diraya oo la soo xiriiraya xildhibaanada. Dadkuna hadde waa isku xiran yahay kulligiis oo iska wada warqabaa. Qaarkood baa fariimo soo diraya oo leh macnaha arrimihii dhacay iyo ka qoomamaynhaya oo waxyaalo badan inay qaldanaayeen ayaga laftigooda qirahaya. Marka waxaan leenahay waxaan ka shaqaynayna waa danta Soomaaliyeed, idinkuna qayb baa ka tihiin. Marka inta hadda arrintaas garawsatayna waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa halkan inaan fariin u marino mas-uuliyiinta u sarreysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Aqlabiyadda baarlamaanka 11aad innagoo ah halkan baan fariin u marinaynaa. Fariintaas oo ah, sidaad og tihiin baa dowladdu waa saddex heer: waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Saasay shaqooyinku u qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, dastuur markii laga hadlayo, shaqadiisa iyo hawshiisa, wax ka beddelkiisa, wax ku daradiisa waxaa iska leh baarlamaanka 11aad ama baarlamaan baa iska leh. Waxaan markaa boorinaynaa mas-uuliyiinta u sarsarraysa dowladda, way u furan tahay runtii in ay ummadda Soomaaliyeed isku wadaan, qolo walba ay la fadhiistaan, wada hadal ay la galaan. Hadba Soomaaliya iyo isku celinteeda waa wax u furan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, laakiin shaqooyinkan noo qaybsan.
Wixii dastuura innagaa iska leh, baarlamaankaa iska leh, oo inaad nagu ixtiraamtaan waa idinka codsanaynaa arrintaas. Wixii dastuur looga hadlaya baarlamaankaa iska leh, waadna og tihiin taas oo hadda aad idinma tilmaamayna, laakiin waxa keenahaya waxaa weeye shaqooyinkii baa laisku dhex furaya. Taas marka waxaan rabnaa aqlabiyadda baarlamaanka anoo afkooda ku hadlaya farriintaas waa soo gudbinaynaa. Dastuur iyo wixii ku saabsan waxaa iska leh baarlamaanka, inaad nagu ixtiraamtaan sidaa shaqadiinana idinkugu ixtiraamayno. Mucaarad iyo muxaafadba inay ixtiraamaan shaqada dadka iskale lagu ixtiraamo waa soo jeedinaynaa. Qodobka kale oo sidoo kale ah doorasho. Doorasha yaa leh? Doorashada sidaad og tihiinba baarlamaankan wuxuu ansixiyey guddigii doorashada iyo soohdimaha Soomaaliya buu baarlamaankan ansixiyey. Waad og tihiin dhammaantiin. Wixii ka hadal doorasho ku saabsanna waxaa iska leh guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha Soomaaliya oo qaabilsan saddexda heer oo doorashooyinka. Marka taasna inaad la xisaabtankiisana waxaa iska leh oo awalba ansixiyey baarlamaanka. Taasna inaad nagu ixtiraamtaan oo baarlamaanka sidoo kale wax qolada keliya oo la xisaabtami karta guddigana waa baarlamaanka. Waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka shaqooyinka ay qabteen, shaqadii ay ka qabteen gobolka Banaadir oo runtii xuliddii xubnihii golihii deegaanka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale uga mahad celinaynaa diiwaangelintii gobollada Soomaaliya ay ka sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa ayagana, waana ku ixtiraamaynaa shaqadooda. Waxaana xaq u leh baarlamaanka inuu la xisaabtamo, u yeero, la hadlo hadba sida ay yihiin. Wixii doorashoena waxaa lagala xisaabtamayaa guddiga doorashooyinka. Inay howlahaas inay kala cad yihiin baan u malaynayaa. Intaas waa codsanaynaa. Mucaarad baan shaqo ku lahayn, muxaafad baan shaqo ku lahayn, cid kaloo shaqo kule ma jirto. Baarlamaanka ayaa howlahaas iska leh iyo guddiga doorashooyinka. Intaas waa sidaas. Midda kale waxaan soo jeedinaynaa walaalaha beesha caalamka ama daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinaynaa hadda Soomaaliya waad og tihiin hadda heerka ay marayso. Way ka baxday Soomaaliya jarta 7 hay'ado shaqeeya iyo tiirar shaqeeya leedahay. Annagoo idinku ixtiraamayna howlihiinna, waxyaalihii farada badnaa oo Soomaaliya aad soo garab istaagteenna idinku ixtiraamayna, waxaan soo jeedinaynaa inaad ixtiraamtaan hay'adaha tiirarka Soomaaliya ay leedahay oo shaqooyinka mas'uulka oga ah, sida sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Wixii aad istiraahaan waxaas waxbaa ku jira ama in linfahasi aad u baahantihiin, saddexdaas heer baad kala xiriireysaan. Waxyaalaha kale oo dhex socodka ah ma aha wax saxa. Waxaan u aragnaa annaga ka baarlamaan ahaan wixii baarlamaan quseeya, ama shuruuc ha ahaato ama dastuur ha ahaado ama nidaam doorasho iyo wax la xiriira ha ahaadeeno, haddee baarlamaanka iskale ood kala xiriireysaan ood weydiinaysaan. Wixii fulin ahna fulinta yaad weydiinaysaan ood rabtaan in macnaha linka jaahil bixiyo, wey weydiin kale ma aha. Waxaan marka leenahay wixii garsoor ahna garsoorka ayaa idinka jaahil bixiyo. Waxaan leenahay haddii oo ku celinaya kelmaddaas, haddii aad rabtaan in linka jaahil bixiyo, hay'adahaas abbaara, dhexda ha aadina, wax kaleeto ha aadina. Haddee waddanna hadde meel laga galuu leeyahay, waddanka waxaa laga galaa garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Wax kale oo laga geli kara waddan ma jiraan. Intaas inaad ixtiraamtaan oo Soomaaliya iyo aad ku ixtiraamtaan dowladnimadeedana waa idinka codsanaynaa. Haddee
Waa tahay shaqadii dastuurka wadaan dhamaystirkiisa. Muqdishona waxaa kusoo wajahan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegistiisa, sidee ugu saameynayaan shirka tashiga qaran Muqdisho ka furmaya?
Ma waa mahadsan tahay. Haddaan ka hadlahayay shaqada dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, isagaa wax ka bedeli kara waxna ku dar hogaamiye goboleed iyo madaxweyne iyo cid kale oo shuqul kale ma jirto.
Baarlamaanka ayuu u yaallaa wax ka beddelka iyo wax ku daridda. Cid kaloo wax laga weydiinhayo baarlamaanka ahna ma jirto, isagaana lagu ixtiraami doonaa.
Qodobo ka mid ah dastuurkii la ansixiyey ayaa dib looga heshiiyey, baarlamaanka dib loogu soo celiyey, waa aqbasheen. Soo lagama yaabo hadda haddii golaha mustaqbalka ay qodobo ka mid ah laga heshiiyo laydin horkeeno inaa aqbashaan haddana?
Horta wax walba baarlamaankay ka go'aan, talo baarlamaankay ka go'daa, dastuur wax ka bedel, wax ku darid baarlamaanku go'a. Haddii wax laysku qabsado, marka laysku qabsado kadib baarlamaan baa loo socday, baarlamaanka ama ha aqbalo ama ha diido, taasna waa sidaas. Marka waxaan mar labaad leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka arrimaha Soomaaliya danee u sheegaynaa, hawsha waxay ka socotaa saddexdaas meelood aan idiin sheegay oo ah fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Intaas in lagu ixtiraamo Soomaaliya, cid walbana ay ixtiraamtaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay shaqada baarlamaanka way socotaa, wayna soconaysaa insha Allahu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada aad iyo aad mar walba u dulqaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.